Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Junior NTR oo hogaamiye ka ah filimka lagu magacaabayo Dragon. Sidaan wada ognahay, waxaa laga soo bandhigay maalmihii ugu dambeysay, saaxiibayaal, clips aan indhaba aan caadi ahayn oo filimkan lagu soo gudbinayo fariinta oo uu xambaarsan yahay. Haddaba saaxiibayaal, raggan iyo filimkanba hadda waa la hakiyey. Maalin dhexdaas ayaa la hakiyey intaana filimkan introductionka laga soo bandhigin. Sidaa darteed maalmo kooban oo fasaxa ayaa la siiyey tiimka, saaxiibayaal. Laakiin qorshaha hadda soo baxaya waxay sheegayaan oo la leeyahay jadwal waxaa bilaaban doona xasaasi ah oo weliba aan innaba aan caadi ahayn. Dhankaas iyo Hyderabad gudaheeda Aluminium Factory ayaa lagu duubi doonaa bisha June ee nagu soo aadan. Isbuuca koowaad bisha June ayaa duubistiisa dib loogu laaban doonaa. Hadda sidaan wada ognahay, xilli fasaxa ayay kala galeen, maadaama NTR dhalashadiisa ay ahayd xoogaa nasiino yar lasoo qaadanayay ilaa iyo 15 maalmood ilaa iyo 10 maalmood gudahooda. Bishaan inta ka dhiman May duubista waxaa laleeyahay si oo hoose hooseeya ayay u soconaya, laakiin sida xawliga ah waxay u bilaabanaya ayaa layidhi markuu sadka imaado NTR isbuuca ugu horeyso bisha June, halkaas oo ilaa iyo 7 bilood ilaa iyo 6 bilood ku dhowaad oo duubis oo weliba aan kala joogsi lahayn ay socon doonto. Sanadkan inta ka dhiman ma loo istaagi doona ayaa layidhi filimka Dragon. Weliba qaybtii koowaad filimkan hadda waa lasoo gabagabeeyey, sida hadda warbixinada hore aan kugu soo shaaciyey. Dragon Part 1 hore ayaa loo soo gabagabeeyey, Dragon Part 2 ayaa la gudageli doonaa, saaxiibayaal. Niilna asagoo waraysi siinayay ee Galatta Plus wargeys la dhahayo ayuu sheegay, wuxuu dhahay sanadkan inta ka dhiman oo dhan waxaan dhammaystiri doonaa ayuu yidhi Dragon Part 2. Dragon Part 1 waa ii diyaarsan tahay, Part 2 ayaa ii dhiman oo yidhi. Sidaa darteed marka 2027-da kama sokayso yidhi in filim kale aan qaato ama jilaayaal kale aan la shaqeeyo, saaxiibayaal. Marka Dragon xaaladiisu halkaas ayay mare. Isbuuca koowaad ee bisha Juun ayaana la bilaabi doonaa duubistiisa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo Dragon atrishada koowaad ee ku jirta ee lagu magacaabo Rukmini Vasanth. Baryahan oo dhan waa la dacayadeynaya gabadhan, saaxiibayaal. Brobagando fara badan ayaa laga filanaya, laakiin ugu dambeyntii waxa waaye qofka haddii brobagandada laga badiyo marka dambe asaga ayaa qarxaayo oo banaanka ayuu iskeenaa. Gabadhan, saaxiibayaal, waxaa jiray maalin dhexdaas sawirkaas noocaasa oo bikiniga dharka labada shay ayadoo xiran ayaa social media la wareejira. Waa gaalo sax, waa Hindu, waxyaabo noocaas waa qaawnaasho iyo kala qaawnaasho iyo qaawnaasho daraba ma kala jecla, laakiin dadku dhaqan ayay leeyihiin. Sidaa darteed marka koonfurta Hindiya iyo waqooyiga Hindiya waa kala duwan yihiin. Koonfurta Hindiya dhaqanka Hindiga ayay ku dhegan yihiin, qaawnaashahaas oo saa'idkaana ma jecla. Laakiin waqooyiga Hindiya markaad tagtid, gaar ahaan Bollywoodka Delhi iyo shabakada Bollywoodka ay ka dhisan tahay Delhi iyo Mumbai iyo dhulkaas haddaad tagtid iyo Uttar Pradesh iyo dharkan labada gobol eh caade ayay ka taa, waayo waxay raacsiisan yihiinba dhaqanka reer galbeedka ayay aada u xiiseeyaan. Sidaa darteed gabadhan marka bikinigan ayaa ah marka baraha bulshada aada loogu dhaleeceynayay. Maxay tahay sidaan qaawnaanta saa'idka aan looga barin gabadhan, sumcadda reer koonfur Hindiya ayay dishay iyo waxyaabo noocaas ah ayaa baraha bulshada loo geliyey. Laakiin ugu dambeyntii gabadhan barteeda Twitter X iyo Instagramka ayay waxay kusoo dul xarray warkan waa fake waayay dhahday, waa war fake ah, muuqaalo AI ah iyo waxyaabo fara badan oo laisku soo dhadhejiye waaye. Aniga waxay dhahday horta gaar ahaanba aniga han film ayaan duubistiisa wadaa, waana filimka ay dhahday Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay. Waqti xaadirkaana wax shaqa anigu ma hayo, duubisna ma wado, shaqana ma hayo, fasax ayaan ku jiraa ayay dhahday. Sidaa darteed marka waxay dhahday muuqaalkan inuu AI yahay oo toos ah waa loo wada jeedaa, haddana dadka aniga ayay dhaleeceynayaan oo aniga ayay leeyihiin waa adiga laftaada. Marka waxaad ogaatiin inay dhahda anigu muuqaalkaas anigu ma ihi, waa AI. Qofkii sameeyeyna qof anaga macnaha dhibaato igu geysanayo, sharafkayga sumcadeeda dilaya ayuu ahay. Taasna kulley kiis ayaan kula tiigsan doonaa markaa qofkaas aan ogaado. Sidaa darteed waxay dhahday waa inaad ogaatiin muuqaalkan sawirka ah in uu yahay fake oonan aniga aanan ahayn, saaxiibayaal. Marka gabadhii arrintii way iska fogeysa maadaama aada loogu dhaleeceynaya, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Farxaan Akhtar mar kale ayuu soo laba kacleeyey. Sidaan wada ognahay, Farxaan Akhtar iyo Ranveer Singh dagaal xoogan ayaa ka dhexeeyey. Bari dhexdaas waxaa jirtay in Farxaan Akhtar iyo Ranveer Singh ay heshiiyeen, 15 crore la siiyey Farxaan Akhtar, Ranveer Singh uu bixiyey. Sidoo kale Ranveer Singh filimka Baraley oo hadda uu bilaabi doono duubistiisa inuu dhahay filimkaas asagana maalgasho Ranveer Singh, laakiin ayaa dhihina Farxaan Akhtar, laakiin Farxaan Akhtar wax jawaab ah Oo ka bixiya ma laha. Hadda marka guddi maxkamadda fanka ee maxkamadda fanka Hindiya ayaa hadda 25-ka, 25-ka yaa dhehena, ee 28-ka bisha markii la gaaro dacwadda laga furi doonaa, saaxiibayaal. Markaan maxkamadda si toosa ayay u tagtay, guddiga agaasimayaasha, guddiga soo saarada, waxaasoo dhan iyo saaxiib saaxiib waa ay soo dhaaftay iyo soo saarayaasha. Maxkamadda ayay markaan isla tagtay. 28-ka ilaa 29-ka bishan ayaana maxkamadda lasoo saari doonaa ninka lagu magacaabo Ranveer Singh oo lagu dhalay oo lagu eedeeyey in filimka Don 3 intuu heshiis uu la galay, shaqo laga qabtay, haddana oo iskaga baxay markii filimka Don 3 oo meel heel saraha uu gaaray. Sidaa darteed markaan Ranveer Singh dacwadaas ayaa hadda ku bilaabay. Maalin dhexdaasna dacwad ayuu iska soo gabagabeeyey oo dhankaas iyo reer Karnataka ah, maadaama uu caayay sanabyada filimka Kantara Chapter 1 lagu jirayo, maadaama uu caayay maxkamadaas wuu iska soo xaliyey, raaligelin ayuu bixiyey, macbadkii waa tegay, waxaa waa soo raaligeliyey. Kadib haddeertaan maxkamadan kale ayaa ku furantay, ayadana waxaa laga rabaa inuu iska raaligeliyo maybe. Marka maxkamad maanta dhan maxkamad aa ka daba wareegaysid iyo kiis, maxkamaddu waa la yaqaanaa, waxay ku leedahay 2 bil kadib imow, 3 bil kadib, 4 bil kadib imow ayaa lagu leeyahay. Dhibkeeda ayaa wata. Marka maxkamadda intaa ka daba wareegaysid, waqtiguna waa kugu socdaa, filimna wax shaqaana oo filimna aa qabanaysid malaha, maadaama nin eedeysan aad tahay oo adigaba taada ay ku haysato. Hadda marka 28-ka bishan ayaa loo madalsan yahay in maxkamadda lasoo saaro ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ranveer Singh, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo Ram Charan. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii ninkan odaga xayeysiintii waa uu bilaabay filimkiisa Peddi. Deegaanka lagu magacaabo Bhopal ayuu tegay. Wax allaala wixii ummad meesha joogtay ayaa la iskugu keenay. Siyaasad maa laga hadlooyaa? Waay madaxweynaha dalka Hindiya maa meesha imaaday. Ugu yaraan boqolaal kun ah isugu soo baxda, saaxiibayaal, oo Ram Charan taageero u ah. Waxaa waaye inta badan filimada masska ah, maaragtay, markii gobolada fogfog la aado dadka way soo baxayaan, waayo actorka wejigiisa iyo jilaayaasha ayay aada u xiiseynayaan, saaxiibayaal, maadaama ay degan yihiin meelo aada uga fogfog magaalooyinka waaweyn ee qadiimiga ah. Sidaa darteed marka ninkan odagaa Bhopal laga bilaabay, halkaasaa la tegay. Janhvi Kapoor iyo Ram Charan iyo directorkii waxa dhan xaggaasaa la tegay. Meeshii waxaaba ka dhalataba xamaasad aan la ogeyn ayaaba ka dhalataba filimkii. Marka waxayba ku qasbanaa, waxaaba ku fiicneedeeba dheheenba meeshaan inaan goosgooska kusoo bandhigno ayaa ahayd intaan Bombay aan ku dhigi lahayn. Sidaa darteed marka halkaas xayeysiin fara badan ayaa loogu soo dhaweeyey. Weliba waxaa layidhi shaleemooyinka oo idil waxaa loo xiri doonaa dhankaas min magaalo ilaa iyo tuulo gobolkaas Bhopal waxaa loo xiri doonaa filimka Peddi, saaxiibayaal. Asaga ayaana la daawan doonaa ayaa laga soo sheegay xogtaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed si kal iyo laab ah ayaa filimkaas xayeysiin loogu sameeyey, saaxiibayaal, dhankaas iyo deegaanka Bhopal. Dhanka kale, wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar. Akshay Kumar waxaa jira, saaxiibayaal, warbixin ku saabsan oo 24 saac ka hor aan idinla soo wadaagay film Smoke la dhahay in uu sameynayo science fiction khayaali ah oo laakiin remake ah. Kumar haddeertaan Ajay Devgan waa dhaaf. Ajay Devgan filimadiisa koonfurta Hindiya kasoo qaada jira, dhag remake waa inta kasoo qaada, xagga kasii remake, dhag tiyaatarada jag waa la daawanayay. Laakiin Kumar as laftirkiisana remake kale ayuu ay koonfurta soo daldali jiray. Laakiin hadda ugu dambeyntii Ajay Devgan waxaa la yidhi, "Saaxiib, koonfurtaada ku ekow, aniga Hollywoodka aanba ka qaraabana," ayuu taagan yahay. Marka inta badan filimada Hollywoodka ah markii filim Hindi ah laga dhigo, inta badan waa ay guuleystaan. Waxaa ka mid ah filimo aad u fara badan Sunil Shetty oo hore u sameeyay ayaa jira, saaxiibayaal, oo laga soo minguuriyey filimo Hollywood ah. Waxaa kaloo jiro Sunil Shetty iyo Akshay Kumar filmo ay kasoo minguuriyeen Japan ayaa jira, China iyo Japan kasoo minguuriyeen, tiyaatarada waa ay ka guuleysteen. Waxaa kaloo jiro, waxaa ugu dambeeyay weliba filimkii lagu magacaabayo Bang Bang, Hrithik Roshan waxaa laga soo minguuriyey Tom Cruise film oo hogaamiye oo ka yahay laga soo minguuriyey, tiyaataradana waa uu ka guuleystay. Inta badan marka filimada Hollywoodka markii Hindi loo bedelo, tiyaatarada waa ay ka guuleystaan oo filimada koonfur Hindiya waa ay ka rooyiin, maxaa yeelay filimkan xadaarad kale waaye, dal kale waaye, Yurubiyaan kale waaye, qaarad kale waaye. Sidaa darteed marka hadda Akshay Kumar marka hadda filimkaas Alien la dhahayo ayuu soo wataa, saaxiibayaal. Waa goormee marka duubistiisa goorka la bilaabayo waa goormee, saaxiibayaal? Fiiban ninka lagu magacaabayo oo Shah ku magac dheer ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal, iyo weliba directoradii sameeyey filimkan Alien ayaa qayb ka qaadanayo oo dhinaca kale micnaha.
Ka hagaajinaya dhanka tayeenta iyo farsamada, saaxiibayaal, maadaama filimkan science fiction khiyaaliha uu yahay oo looga baahan yahay si aan inaba aan caadi ahayn in loo sameeyo, saaxiibayaal. Marka Kumaar bisha Agoosta nagu soo aadan ayuu duubistiisa bilaabi doonaa, markii uu soo gabagabeeyo filimada hadda duubista oo ku wado. Hai Jawani filimka lagu magacaabay Haywaan waa soo gabagabeeyey, Welcome to the Jungle waa soo gabagabeeyey, laakiin film waxaa jira hadda duubis oo ku wado oo Anees Bazmee uu directorka uu ka yahay oona remake ah. Waxaana magac ahaan hadda la sheegay inuu yahay Ram Aur Shyam ayaa lagu magacaabaa. Raashi Khanna iyo Vidya Balan ayaa hogaamiyaal dhanka atrishooyinka ka waana remake. Kaas markii uu soo gabagabeeyey bisha Agoosto ayuu bilaabi doonaa duubistiisa, saaxiibayaal. Kulley marka wixii kasoo kordho warbixintaasna waan arki doonaa, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.